Intaas kadibna waxa weeye ninkan marxuumka dili doona baa qoray kasoo daba qaatay. Marka saas walaal fal ku dhacay, xabad buu riday, dabeetana waxa weeye halkaas uu geeriyooday marxuumka.
Markuu falka dhacay, maadaama marxuum Ibraahim adiga aad la socotay, maxaad samaysay?
Walaal.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Waa Baar Hay Dhaafintay, Baar Hay Dhaafin toos ah ayaa toos noogala socotaan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay ama maqaaxidan Baar Hay Dhaafin marka ugu horeyso los aad soo martay oo la kulantay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qofka ugu horreyn oo daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd team Baar Hay Dhaafin, team Baar Hay Dhaafin haddaad ka mid ahaydna, like, subscribe iyo commentiga, dislike oo marmar xataa naga yaree, hala dhaafin. Inta waa free, waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa mar kale Baar Hay Dhaafin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkii social media qabsaday, marxuumkii Ibraahim ahaa, Allah u naxariistay, ee lagu dilay jaamacadda Boorama, arday ka mid ahaa oo loo dilay, markii dambena caddaatay mobeelka uu jaamacadda kusoo iloobay, ayaa waxay BBC da hadda wareysatay muddo hal saac laga joogo wiil la socdayba marka la dilayayna u jeeday, goobjooga ma ahan la yiri ah, u jeeday, la socday markuu mobeelka soo iloobo, guriga yimid oo mobeelka uu doonanayay, wiilkii raacay waaye oo jaamacaddan mobeelku soo iloobay soo bax. Askariga markii murmayeen la socday, markii la dilayna u jeeday oo goobjooga ah, la yiri dhan ka soo bax. Bal BBC da wareysatay, waa codkiisa, bal ila dhegeystaan mar insha Allah, ila dhegeysta.
Walaal, aad baa umahadsan tahay Aftaax Abeere iyo BBC daba. Ibraahim Cabdishakuur wuxuu arday ka tirsan jaamacadda Camuud, kuliyadda engineering. Imtixaan buu soo galay, deetana imtixaanka markuu kasoo laabtay waxa uu ogaaday inuu taleefonkiisa gacanta uusan wadan. Kadibna wuxuu sheegay inuu taleefonkii uu dib ugu laabto uu jaamacaddii aado. Anigaa raacay, 5 kilomitir adugu in u jirto magaalada baan gaari u raacnay, taxi baan qabsanay.
Yani mobeelka markuu soo iloobay uu guriga yimid ayuu soo gurigu markuu yimid soo xasuustay, waa laabana uu yiri jaamacaddan aadaya, mobeelkiian doonanaya, anaa raacay buu yiri. Okay, wiilkii raacay waayo. Okay, la
Haddana markii aanu tagnay qaybtii jaamacadda meeshii stopta ahayd, wuxuu nagu wargeliyey inuusan u ogolayn.
Yaa ku wargelinaya inuusan u ogolayn inuu halkaa galo?
Waxaa ku wargelinaya marxuumka qofka gacanta u geysan doona oo dilka geysan doona u sheegay inuusan gelayn.
Haye.
ID kaarkii ama aqoonsigii jaamacaddu tusay, waxaan u sheegay teleefonkiisa inuu muhiim u yahay oo uusan dee halkaa uga soo laabto usan ka tegi karin.
Kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib waxa weeye de kolley wuu diiday isagoo hayn jabaad iyo cay iyo waxyaala noocaas.
Yani waa goob joogay ah, la yiri dhan ma aha, qofkii la socday waaye. Markuu tagay mobeelkuu doontay, jaamacadda la xiray, waqtigii askariga wuxuu yiri way xiran tahay, waqtigii waa dhammaaday, mar kale u imaam mayuu yiri telefoonkeygii kama maarin. Markaas muranka meeshuu ka bilowday. Okay, Soomaaliya waa taqaan, 24 saac waa la seexanaa, waa la soo toosnaa, musqushaan la galnaa, nin inaag shukaan isqabo, sariir isla saarna, laba mobile kala haysto, wixii shukaansanay. Telefoonkan balaayada second lagama maarmo, daqiiqad lagama ahaan karo, telefoonada la wada qaba hadda.
Afkii soo marayso marxuumkuna Rabbi oo raxmey wuxuu u sheegay oo uu ku adkaystay inuu uu teleefonka soo qaadanayo. Intaa kadib waxa weeye ninkan gacanta geysan doonayay wuxuu doontay qori. Marxuumkuna waxa weeye wuxuu ku adkaystay ama u dhaqaaqay dhankii jaamacadda oo meesha isbaarada ah, waxa weeye dhowr tallaabo u jirta. Intaas kadibna waxa weeye ninkan marxuumka dili doona baa qori kasoo daba qaatay. Marka saas waa fal ku dhacay, xabad buu riday, dabeetana waxa weeye halkaas uu geeriyooday marxuumka.
Markuu falka dhacay.
Muranka way kolley hadda way xiran tahay jaamacadda, mobilka aad soo doona dil lahayo. Kolley murug meeshu ka bilowday, waa rabaa ima rabi waay, murug meeshu ka bilowday. Okay, wadkiina waa dhamaa, waqtigi waa dhammaaday, wadkii waa dhammaaday. Hadduusan wadki dhammaan lahayn, waqtigiis wax ka dhinaan lahaa, marka horeba ma iloobeen. Hadduu iloobeyna maba soo doonteen. Hadduu soo doontoy oo layiri way xiran tahay, wuu iska soo laaban lahaa ama askarigaa ka ronaan lahaa, siin lahaa. Waqtigaa dhammaaday, ogaadaya maxay waxay u dhaceen, maxay saas u noqotay maan. Taada hadday dhammaato waa lagu wada abood, adoo hortiro hadday taada dhammaato meel kale lagaa sugaya, waa baxee, waa tageen.
Maadaama marxuum Ibraahim adiga aad la socotay, maxaad samaysay?
Walaal, qof dhibaato gaartay wuxuu u baahan yahay caawimaad nolol iyo geeriba. Waxaan isku dayay inaan mataqaanaa aan dhankiisa aado, laakiinse nasiib daro iima aysan suurta gelin oo waxa weeye horey baa lagu horjoogsaday. Marka anigu ilaa in 10 daqiiqo oo meesha oolaa ma aanan u tegin.
Yaa kaa hor istaagay inaad u tagtid Ibraahim?
Walaal, qofkii gacanta geystay baa muddo 10 daqiiqo ah meesha u xirnayd, iguna wargeliyay inaan meesha isaga baxo oo aan isaga tago. Aniguna waxa weeye meeshii banaanka ahayd baan taagnaa oo halkaasaan ilaa iyo inta aduu muddo 10 daqiiqa aan joogay.
Adiga maxaad samaysay? Ma la hadashay maamulka jaamacadda?
Walaal, anigu jaamacadda kama aanan tirsanayn, maamul jaamacadna ma aanan garanayn, meeshu way xirnayd.
Wiilkan saaxiibkiis unbuu ahaa, ehelkiisana wuu ahaa, laakiin jaamacadda ma dhiganin, mana ka tirsaneen, arday ma ahayn, saaxiib oo raacay buu ahaa. Okay, waa la israaca, waa taqaanin asxaabta, laakiin saaxiibkaa hadda aa soo raacday xabad hortaada lagu dilo, indhaxumo waa argay. Wallahi billah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofaas saaxiibatiin oo israacdeen, hadda guri iskala baxdeen, bam la siiya ood u jeedid hortaada lagu dilay. Sabri maalaksi qoyskii, qaraawadii, ehelkii uu ka dhintayna sabri maalaksi, asagana jannada laa geeyey. Waqtigaa meeshu ku ekaa kor hoos uu dhiman lahaa askari hadduusan dilin qofka la dila, waqti hadduu dhamaado waa dhamaaday, sabab waa lagaaga dhigaya. Waxaan sugaynaa laakiin in cadaaladda la horkeeni doono askarigaas.
Waxa weeye keligiis iyo qof kale taa joogay oo meesha iska joogjoogay. Waxaan ka codsaday ama aan waxa weeye aan u sheegay waxa weeye inuu ii fasaxo ama ii sii daayo sidai wax u dhaceen si aan u arko. Nasiib daro igama uusan maqlin oo waxa weeye wixii aan u sheegay waxa weeye waxba igama soo noqon.
Goormaa lagu ogolaaday marka inaad Ibraahim aragtid?
Sinaba aniga intaa lay ogolaaday ee ma kortegin oo waxa weeye marnaba haddii ciidanku yimaadeen haddii kaletaba marnaba layma ogolaan. Ciidankaa yimaaday, deetana aniga waxa weeye way ijaabeeyeen oo way xireen, markaasna gaari ay ku xireen. Marka waxa weeye layma ogolaan oo waxa weye marnaba waxad maan arag.
Booliska markay ku xireen maxay ku weydiiyeen?
Wax ay weydiiyeen ma jirto, qofkaan aan la socday bay dhaheen. Marka waxa weeye waxba layma weydiiyin, way qabteen iyagoo mataqaana mudan, deetana gaarigay waxa weye ku xireen.
Iyaga ma u gudbisay siday wax u dhaceen?
Waan u gudbiyey oo walaal waxa weeye de koley xog intii anigu aan hayay oo aan meesha ku arkay waxa weeye waan u sheegay.
Maxay kugu jawaabeen marka?
Koley report bay iga qoreen oo wixii aan u sheegay way u qoranayeen, laakiin wax jawaaba oo waxa weeye hadeer saasaan samayn doonaa imaysan oran.
Iyaga ma u sheegtay marxuumka dhintay waxaad isu ahaydeen?
Waan u sheegay walaal, inaan qoys ahayn, inaan walaal ahayn, intaba waan u sheegay.
Marka kadibna cid
Walaalay ahaayeen, isku qoysay ahaayeen, isku ehelay ahaayeen, saaxiibay ahaayeen haddana. Okay, walaalka ma ahan keliya qof kula dhasho kuu dhiiga, ma fahantay, oo hooyo aabay dhaleen. Walaal waxaan u aqaana aniga qof walba oo isfahantiin, gaar ahaan dadka isku reertiin waa walaalka. Haddii Soomaali hadda qabiil walaalkii qabiil bay ka dhigeen waqti. Okay, ku soco. Askarta wuxuu yidhi warbixin iga qoreen, wixii dhacan u sheegay, jawaab ay ma siin. Jawaab kuma siin karaano, waa in qofkii lasoo baaraa, waa in baaritaan dheer la sameeya, waxa sababay dilka, xilliguu dhacay, qaabkuu u dhacay, waxa keenay lasoo caddeeya, kadib xukunkiisa la marsiya, hadaysan isdabamarin imaan.
Soo xiriirtay maad arag?
Maanan arag, maad ila soo xiriirtay.
Meydka Ibraahim haatan xaguu yaal?
Lama aasin walaal, cusbitaalku yaalaa. Waxaan sugaynaa qoyskii iyo waalidiintii waxa weye intay ka imaanayaan, marka weli lama aasin.
Meeshii markay booliska yimaadeen waa lagu xiray, gaarigii baa lagu saaray, su-aala lagu weydiiyey. Ogaalkaa marka ninka falka geystay isaga maxaa lagu sameeyey?
Walaal, waxa weeye isaga waxba laguma samayn, gaariga qaybtiisa hoosaa la geliyey si caadiya, anigana waxa weye korkaa lagu xiray. Marka runtiina dee waa arrin aad waxa weye noo xanuun gelisay. Wallahi waxaan rajeynaynaa waxa weye anaga Ibrahim wuu naga dhintay, waxa weye Ilaahay baa naga jeclaaday, naf kastana waxa weye way go-eysaa maalinteeda, laakiin waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo oo waxa weye aan Ibrahim inuu cadaalad helo, waxa weye cadaalad annagoo dhanna wada deeqda insha Allah.
Insha Allahu waan rajaynaynaa. Ibraahim Soomaali weyn oo dhan oo ka dhintay, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhintay, meel walbay joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Boram ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, qoyskiisa iyo qaraabadii, ehelkii, waxay Soomaali weyn oo ka dhintay. Waa wiil dhalinyaro ahaa, wax baranaya, mustaqbalkiisa hadda hor lahaa, qoyskiisa imaanaa layiri, weli lama aasin. Kulley markay imaadaan oo inay ka qayb galaan waay meydkii intay qaadanayaan oo meeshooda ay ku duuganayaan, haddii intay ku duugayaan, kulley qoyska taas mas'uuliyaddooda leh. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu cadaaladda heli doono, cadaaladda la horkeeni doono. Marka aadan uga xumahay wallahi wiilkan aad si gooniya ii taabata, aqoon gooni oo malihi, laakiin waa dareemi karaa dhalinyaro wax bartay, dadaalay, ku indha madoobaaday imtixaankii, Wuxuu ku hamiyaa qof walba wax barto dee adoo shaatigaaga cad yahay oo nadiif ah shaqayso, gabar qurxan guurso, mustaqbal fiican yeelo, awlaad baariya dhal, waalidkaa kugu soo rafaaday wax u qabo, hooyo wax u qabo, aabbo wax u qabo. Aabihiis dibaduu jiraa laa imaanaa leed, aabbaa kugu soo rafaaday. Waa ognahay si lasu soo wada koriy hooyooyinkeena. Dadkan shaatiyada cadcad wato iska quruxsan, meelaha iska maraayo, filtarada ay kalarka isku dardaraya ad ujeedaa mogi. Shaatigan cad qof aan dhiiqo ugu soo galay, hooyo dhaaxa usoo oys. Qaarkood waxaa macquul ah aabayaashoodoo nool in single mother ahaan hooyada ay kusoo koriso, agoon ahaan ay kusoo koriso. Aabayaal wanaagsan oo hooyada soo koriyaan waa jiraan, waa loo rafaaday adi. Marka sawir iyo maan Allah ka sii. Aadaan ugu xumaad, ma aqaan, si gooni ayay ii taabtay cunugan markaan arko tacsidiisii wixiis. Qof yani walaal waa layahay Soomaali haddii la wadayahay, laakiin si gooniya qoyskayga ma ahan aniga yani ii dhow camalan u diray molaha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intaa ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof ehelkiisa ha ahaado, ha ahaadaan dhinaca askariga, ha ahaadaan cid kale, wax walba ha ahaadaan, qof yiri ma jirto waxaa loo dilay calanka Soomaaliya. Waa been. Mobilkii u iloobay walaashiis shalay waraysigeeda oo aragteen, wuu baxay tiri guri, wuxuu doontay mobilkii. Ina arday tahay ha lagu aqoonsado, maadaama jaamacadda ay xiran tahay, ID cardkaaga qaadaan dhahay bay tiri. Wiilkaana waa wiilkii raacay oo la socday oo goobjooga ahaa oo hortiisa lagu dilay. Marka wax calan lahay ma jiro. Kuley hadda si maadaama askariga uu xiran yahay, ehelkiisana ay imaanayaan, haddii cadaalad la horkeenayo ninkii nin dila dee hawsha wixii diinta Islaamka ka qabto la marsiinayo, hadday diya qaadanayaan, hadday cafinayaan, ehelkaa iskale waa la isu wada imaanaya. Waa dareemi karaa ilaa social media meel walbuu qabsada wiilka maskiinka ah. Marka insha Allahu waa sugeynaa, waa sugeynaa wixii ka soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow janaalkeena, sabscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.